Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariyey habraaca wax kabeddelka dastuurka. Madaxdii hore ee dalka oo wax laga xumaado ku tilmaamay tillaabadii ay qaadeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Dowladda Itoobiya oo war cusub ka soo saartay xiisadda kala dhexeysa dowladda Soomaaliya. Qabanqaabadii ugu dambeysay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo ka socota magaalada Garowe iyo madax hore oo gaartay magaaladaasi. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan diyaarad uu leeyahay Ruushka oo burburtay iyo xukuumadda Moscow oo ku eedeysay Ukraine in ay ka dambeysay burburka diyaaraddaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Dawd Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne qarax ismiidaamin ah oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay nawaaxiga isgoyska Cali Kamiin una dhow garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in uu dhacay kadib markii hay-adaha amniga ay ku raajoogeen qofka isqarxiyey oo la sheegay askari ka tirsan ciidamada amniga in uu ku amray inuu istaago, balse uu diiday. Rasaas uu soo tuuray askarigaasi ayaa ku dhacday qofka isqarxiyey, kadibna qaraxa ayaa sidaasi ku dhacay. Waxaa wararku ay sheegayaan in naftii haligaha walxaha qarxa isku soo xiray uu halkaasi ku geeriyooday, sidoo kalena uu jiro dhaawac soo gaaray askariga toogtay qofka walxaha qarxa isku soo xiray. Goobta uu qaraxa ka dhacay ee nawaaxiga isgoyska Cali Kamiin ee magaalada tan Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la sheegayaa in ay jiraan khasaaro dhaawacyo ah oo soo gaaray dad ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Hay-adaha amniga ayaa sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana sidoo kale ay baaritaano ay ka wadaan nawaaxiga goobta qaraxa uu ka dhacay. Ilaa iyo laba ruux ayaa la sheegayaa in qaraxaasi dhaawacyo ay kasoo gaareen, kuwaas oo loo qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada tan Muqdisho. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socday howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo oo ay iska kaashanayeen hay-adaha amniga, waxaana mararka qaar ka dhacayay qarax khasaare geysanayay oo dad shacab ah waxyeelo kala duwan uu kasoo gaarayay, iyadoo sidoo kale hay-adaha amnigu ay sheegeen in marar badan ay ka hortageen qaraxyo la doonayay in lagu waxyeeleeyo dadka shacabka ah. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay uu aada u deganaa, hay-adaha amnigana ay wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga ugana hortagayaan falalka lidiga ku ah amniga. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey habraaca wax kabeddelka dastuurka, kadib kulan ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa xildhibaanadu kulanka inta uu socday hareeyey dood ku saabsan wax kabeddelka habraaca dastuurka, waxaana guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ay xildhibaanadu usoo bandhigeen ajandaha, iyadoo intii uu kulanka uu socday uu jiray buuq iyo sawaxan ka dhashay kalfadhiga labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaana xildhibaanadu ay intii uu socday kulanka ay ku meelmariyeen habraaca wax kabeddelka dastuurka. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada xildhibaanada maanta soo xaadirtay xarunta Villa Hargeysa ee xildhibaanada labada aqal iyo inta uu codeysay habraaca wax kabeddelka dastuurka iyo inta diiday.
Kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Soo diray shalay gelinka dambe, 24-ka saac way ka yar tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la soo diray u codayn akhrinta saddexaad habraacii ansixinta iyo dhammaystirka dib u dastuurka. Codayn u codayn in ajanda loo soo diraa oo weli aan la qaybin sharci darra ay ahayd. Shuruucda dalka ee labada gole ay ku shaqeeyaan, kan aqalka sare iyo ka golaha shacabkaba, waxay leeyihin xeer hoosaadyo. Labada xeer hoosaadba waxaa ku cad sharci ama xeer ama wax la ansixinayo hadday laba akhrin soo maraan, akhrin saddexaad ay u yimaadaan oo akhrin saddexaad loo gudbiyaa 3 maalin ka hor, in 3 maalin kadib inaan, maxaan ku rahdaye, laga doodi karin oo la ansixin karin. Sidaa darteed codaynta waxaan u baahannahay in maanta la qaybiyay ahayd. Waxaan diidanaynay codayntaasaan diidanayn. Waa qodob. Qodobka labaad, arrinka arrimaha dastuurka marka laga hadlayo, arrimaha dastuurku way ka duwan yihiin shuruucda kale oo dhan. Waa waxa ummaddan Soomaaliyeed ee isbaabi'isay, ee islaysay, ee kala irdhowday maanta intay ku heshiisay, isku hayay, ku kala dambeeyaan. 4ta sanaba mar teendhadaa in la tago lagu qanacsanaa, raallina lasaga ahaa, ee maxaan ku rahdaa la isku raacsan yahay, ee ummadda hadda heshiiskay ku tahay waa dastuurkaas waaye. Waxa lagu sameeyeyna heshiis bulshuu ahaa, marxalado kala duwan ha soo maro. Marxalad waxay aheeday marxaladdii kumeelgaarka aheed oo axdi qarameed oo Carte ka soo bilowday, kii kale axdi qarameed federaalka ee Embagati ka soo bilowday, kadib halkaanoo erge ummadda Soomaaliyeed ka kooban ay isugu timid oo kan lagu ansixiyey. Heshiiska bulshada intaa soo jeer ay isugu timid oo u qaabaysan una dhisan ummad kale irdhowday wax isku hayn karo ayaa waxaa la leeyahay waxaad maanta aragteen waxaa huwanti la'aana oo aan la qaybin oo xildhibaanada gacantaagay mas-uuliyaddii ay u dhaarteen ee ay ku gabeen. War horta waxaan xaqa iyo dastuurka iyo sharciga ha la mariyo, ha la qaybiyo siduu sharciga ahaa. Markii la qaybiyo 3 cisho aan haysanno ka soo baaraan degno, ha la keeno.
Baarlamaanka Soomaaliya maanta wuxuu u ballansanaa in laga doodo habraaca ansixin. Maanta wuxuu ahaa codayn iyo ansixin. Sidaan ka war hayno, baarlamaanka waad arkayseen, ilaa 240 xildhibaan baa timid. Xildhibaano 10 ilaa 15 inta ka dhaxaysa ah yaa diiday. Xildhibaanu inuu wax diido sharci buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Laba si buu marka wax ku diidi karaa. Kow, inuu mooshin soo qoro oo uu yidhaahdo ajandaha maanta in la joojiyaan rabaa. Labo, inuu nambar ka codeeyo oo cod ku diido. Wixii ka soo hara waxaa la yidhaha xerogeel. Halkaa xerogeel ma baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeye. Caag la isku tuurana wax laguma kala qaado, nambar iyo codaa wax lagu kala qaadaa. Meeqaa ogolaatay, meeqaa diiday? Waa maqlayseen meeqaa ogolaatay markii la yidhi. Inta gacanta taagtay waa arkayseen, wax diiday ma jirin. 12da ninoo oo aad arkaydeen oo bahalka qasaya aad diidanay. Dee diidmadoodii diidma iska qasay noqotee, hadday xataa si caadi u fadhiisan lahaayeenna waa xaq baan u lahayn. Marka hadda sideedaba baarlamaanka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna inaan baro. Xildhibaanada xoogaa cusub ayaan horena waa sheegay mar aan lahay, war xildhibaanada xataa sida loo qayliyo ma yaqaanaan, dadku ay la yaabeen. War qayladu sideedaba waxaa la rabaa microfonka inay noqoto oo aad microfonka burhaantaada ku muujiso. Laakiin haddaa caag soo tuurto, anna aan caag soo tuur, hadda meeshaan xerogeelay noqonaysaa. Ciyaal xamarkana waxay yidhahdaan magaalada haddii xoog lagu joogaa maroodiyaa joogi lahay. Baarlamaanka xoog laguma joogo. Baarlamaanka wadahadalaa lagu joogaa, isfahanaa lagu joogaa. Xildhibaanada saaxiibada hadday mooshin gudbisanayaan waa laga yeelayaa, hadday cod rabaan waa laga yeelayaa. Wixii ka soo haro ah dee waa isbaadaynaa iyo waa isbanadaynaa iyo waa arkaydeen wixii ul iyo microfon ay jabsadeen, waa arkaydeen. Waxaas dee sideedaba codaa annaga nooga filay. Baarlamaanka habraaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada, golaha wadatashiga qaranka waa ka soo heshiiyeen dastuurka. Marka dee heshiiskaasaan ilaalinayna. Waa laga bedelaya, maantaaba la bilaababa, jidkiibuba cagta saaree, waa laga bedelaya haddii ilaa yidhahdo. Dastuurkana waa la dhammaystiraya. Somaliland waa ku qoran tahaba, hadde habraacaadan akhrin, waa ku qoran tahay Somaliland. Xaalad gooniyahay mar walba leedahay Somaliland, duruufaha ka jiraan ognahay. Xildhibaanna waxaan maqlaynay iyo madax hore iyo oo leh Etoobiya waddanka ku soo duushay. War Etoobiya ninka wax ka difaacaya waddanka ha yimaado, waddankan waddankiisi weeye. Baarlamaankanuna awalowsanba u socon asagoo hadda uusan difaac inta qora qaata ka gelaynin Saylac. Baarlamaanka mas-uuliyaddiisu waa sovereignty-ga dalka inuu ku difaaco qoraal iyo cod iyo af.
Dhinaca kalena, madaxdii hore ee dalka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulankii ay isugu yimaadeen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa Facebook Ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay kulanka labada aqal. Qoraalka uu soo saaray ayaa u qornaa sida tan: Nasiib darro ka weyn ma jirto in hoggaanka dowladdu ay kala dhantaalaan midnimada dalkeena Soomaaliyeed oo marxaladan xasaasiga ah taagnaa. Tallaabada maanta ay qaaday madaxtooyadu waxay fasiraad aan wanaagsanayn ka bixinaysaa qorshaha laga sugayay in ay ku wajahaan damaca ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dalkeena, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanku in ay dhagaha ka furaysteen baaqyada madaxdii hore, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xildhibaanada dalka, hogaamiyayaasha bulshada rayidka ah iyo waxgaradka waxay caqabad ku noqonaysaa dib u eegista dastuurka oo ay aasaas u ahayd heshiis bulsho, wadatashi iyo isqancin. Dalkaynu maanta maxmili karo kala qobqob hor leh iyo in koox gaar ahi ay ku takrifasho awoodaha dowladda, ayuu qoraalkiisa sidoo kale ku yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana sharci darro ku tilmaamay qaabkii maanta xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u ansixiyeen qorshaha wax kabeddelka dastuurka. Sheekh Shariif oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa diiday sida dowladda federaalka ay u wajahayso wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka. Qoraal uu soo saaray islamarkaana uu dhigay bartiisa Facebook ayaa Sheekh Shariif waxa uu qornaa sida tan: Dastuurku waa sharciga ugu sarreeya dalka, waxa uu quseeyaa cid kasta, habraaciisuna waa in uu leeyahay muhiimad aada u weyn kuna dhaqan iyo ixtiraamka waxa uu ku mutaystaa hab loo sameeyo, ayuu ku yidhi qoraalka. Waxaa wax aad looga xumaada ah wixii ka dhacay maanta kulankii labada aqal ee baarlamanka. Ma ahayn habdhaqan u qalma Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaan cambaaraynayaa habka guracan ee loo agaasimay kulankii maanta ee baarlamanka iyo go'aankii loo gaaray habka khilaafsan xeerarka dalka iyadoo aan waxba la xiirin, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaan la soconaa, ayuu yidhi, in muddo ah in laga codsanayay guddoonka labada gole in la sameeyo xeer hoosaadkii kulamada wadajirka ah oo ay ku wada shaqayn lahaayeen labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu dhigayo qodobka 62aad ee dastuurka kumeelgaarka ah faqradiisa labaad, balse uu ka dhaga adeegay guddoonka, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Xeer hoosaadyada labada aqal, xeer in la ansixiyo wuxuu u dejiyey hab loo maro marka uu marayo marxaladda ansixinta. Waa in xildhibaanada loo qeybiyo intaan la ansixin ka hor maalmo si uu uga soo baaraan degaan. Sidaa daraaddeed waxaa sharci darro ah oo ay dhaawacaysaa sarraynta sharciga, midnimada, wadajirka dadka iyo dalka, xilli loogu baahi badan yahay in habraaca aan golaha laga qaybin akhrintiisa labaad kadib la yidhaahdo waa la ansixiyey, ayuu qoraalkiisa sidoo kale ku yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Caad ee gobolka Muduga. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Muduga. Wararka ka imaanaya halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in intaasi kadib halkaasi uu ka bilowday dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan oo socday muddo saacada ah ayaa lasoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo daryanka madaafiicda iyo sidoo kale rasaasta ay labada dhinac ay isdhaafsanayeen. Waa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac iyo xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi weeraray laga maqlay deegaano ka fogfog halka uu iskorimaadka uu ka dhacay.
Waxaana la sheegayaa in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab halkaasi ay ku soo qaadeen. Taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, Maxamed Axmed Xasan Carabyare, oo ku sugan goobta uu dagaalku ka dhacay ee deegaanka Caad, koonfurta gobolka Mudug, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dagaalkaas uu ahaa mid ay soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ay ka hortageen weerarkaasi, waa sida uu hadalku u yiriye. Ha yeeshee dadka goobjoogayaasha ah ee halkaasi ku sugan oo u warmay warbaahinta Risaale ayaa sheegaya in uu jiro khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, waxaana weli kacsan xaaladda goobta uu dagaalka uu ka dhacay ee Caad ee ku taala duleedka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Muddooyinkii dambe deegaanada koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ka socday howlgallo ballaaran oo ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana meelaha ugu daran ee howlgalladu ay ka socdeen ka mid ah Jeexjeex iyo Caad inta u dhexaysa, waxaana marar badan halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ha yeeshee saraakiisha dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa sheegaya in inta badan koonfurta gobolka Mudug gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka, sidoo kalena ay rajaynayaan in xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro. Dowladda Itoobiya ayaa war cusub ka soo saartay xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
La taliyaha amniga qaranka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in Addis Ababa ay diyaar u tahay inay dhegeysato saaxiibadeeda si ay u dejiso xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya ee ku aadan heshiiska is-afgarad beenaadka ahaa ee muranka badan dhaliyay ee ay la gashay Somaliland. Iyadoo ay qayb ka tahay ballanqaadkeena, waxaan laba jibaari doonaa dadaalkeena si aan u hubino isfahan wanaagsan. Waxaan dhageysan doonaa saaxiibada si loo helo isku dubarid dadaallada lagu dhimayo xiisadda. Master Ridwaan ayaa sidaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee loo yaqaano Twitter-ka. Waan sii wadi doonaa dadaalka aan ugu jirno in aan si joogto ah uga gaarno gabagabada, iyadoo dhammaan tixgelin faa'iido leh la isku muujinayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Master Ridwaan. Hadalkan ayaa loo arkaa inuu ku wajahan yahay Masar oo ka digtay khatarta ka dhalan karta heshiiska, isla markaana u keeni karta madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, xilli uu dhowaan uu booqasho ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu carabka ku adkeeyey in kaliya Itoobiya ay u furan tahay inay dib uga laabato heshiiskii is-afgarad beenaadka ah ee Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi. Itoobiya ayaana xilligan u muuqata mid dareemaysa culays badan iyo walaac, maadaama dowladaha caalamka ay taageero buuxda u muujinayaan dowladda Soomaaliya iyo madax bannaanida dhuleed Soomaaliya.
Qabanqaabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka socota magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ammaanka magaaladaasi ayaa aada loo adkeeyey, waxaana magaalada Garowe maanta gaaray wafuud ay hogaaminayaan ra'iisul wasaareyaashii hore oo ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Labaduba warbaahinta ayay ka hadleen, waxaana ay ka warbixiyeen socdaalkooda maanta ay ku gaareen magaalada Garowe.
Tii aad ayaan ugu faraxsannahay annagoo ah afar ra'iisul wasaare hore inaan maanta halkan isugu nimaanno kana soo qayb galno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Runtii reer Puntland aad ayay ugu mahadsan yihiin sida walaaltinimada leh, ehelnimada leh, asxaabnimada leh ay noo soo dhoweeyeen. Inkastoo aniga aan gaar ahaan uga tirsanahay Puntland si gaar ah, marka waa mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq.
Juxa iyo wasiir Cabdifataax iyo dhammaan wasiiradana soo dhoweeyey, shacabka reer Puntland, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca ra'iisul wasaarayaashii ila socday, sida sharafta leh, qadarinta leh, milgaha leh oo naloo soo dhoweeyey. Waxaan idinkaga hambalyaynaynaa inaad gogol qurxan aad ummadda Soomaaliyeed mar walba u fidisaan, mar walboo nimaadnana waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa caleemasaarku inuu ku dhammaan doono barwaaqo. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan shacabka reer Puntland ee magaalada Garoowe la qaybsanno farxadda.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta leh oo quruxda badan aad noo soo dhoweyseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinla joogi doonno maalmaha soo socda oon kala bogan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinac kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagana maanta gaaray magaalada Garowe, waxaana halkaas uu kaga qaybgelayaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Diyaarad uu leeyahay Ruushka ayaa burburtay, iyadoo diyaaraddaasi la sheegay in maxaabiis ay siday. Diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka ayaa ku burburtay koonfurta gobolka Belgorod ee xuduudka la leh dalka Ukraine. Ugu yaraan 65 maxaabiis dagaal kana soo jeeda dalka Ukraine ayaa ku dhintay shilka, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Wakaalada wararka RIA Novosti ayaa sheegtay in sagaal qof oo kale oo ay saarnaayeen diyaaradda, ay ku jiraan lix shaqaale ah, ay ku geeriyoodeen. Barasaabka gobolka Gladkov ayaa sheegay in uu ka warqabay dhacdada, balse uusan wax faahfaahin ah ka bixin karin shilkaasi. Dhinac kalena, xukuumadda Moscow ayaa ku eedeysay dowladda Ukraine in ay ka dambeysay shilkaasi diyaaradeed. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dimitri Peskov ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Kremlinku ay ka warhayeen burburka diyaaradda, balse ay diideen in wax faahfaahin ah ay ka bixiyaan. Gudaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasio nabadgelyo, ammaan Allah.